Arsenal balaayo idin taageertay. City waxaaba isdhahayay nimankan caawa koobkan intay ka qaadaan kulanka dambena oo horyaalkana garaaci karaan islahay. Ma tabartaana hadda Arsenal horyaal waxaa rabtiin City lugta dambe inaad ku garaacdiin. Ninkii ahaa Rayan Cherki wax isku qarxiyaa la waayaybo. Heer wuxuu bilaabay kubadda inuu iska mooleysto, soo raacda kubadda Arsenal, soo raacda Arsenal, gool lagu leeyahay. War waxaan kubadda ma ahan, Arsenal waa igaadeene. Nimanka waxaa isla caawa City waa ku kala baxayaan isdhahay, fooxay u shidayaan. Adinkaa maqaar la idinku garaacay. War qaybta horaaba roonaydeen. Hadda jaa waxaa bilaabataba xisaab ah 1-1 waa lahaa, afar koob ma dhihino, 1-1 meesha waa laga saaray. FA Cup baa kusoo haray, Champions League gaalo waaweyn iskugu joogta meeshaas, Barcelona ba isku lan yihiin. Waraa Premier League wax idin dhaan male, Premier League wax idin dhaan male. Aan runtii ugu imaaday mayo halkan Premier League hadaa heshiin ku nasta. City kulanka dambe ayadaaba isqabanaysiin bixitaay saan tabartaan haddaad tiidin inay idin garaacaan ka baqaa wallahi. Laakiin nasiib waxaa ku leedihiin hadda shan dhibcood hoggaan ku haystiinbo, intaasaa cimaamade. Marka caawa Arsenal waa lagu kala baxay, koobka waa laga qaaday. Guardiola wuxuu yidhi wax aan xeerinaya ma jirto, dabaaldeg adduunka ka dhaca caawa. War iga wad, Arsenal waa igaadan haddayba saan yihiin, Arsenal ma soo dhaweey. Nimankii Madrid ahaayeen caawa Atleticay garaaceen. Nimankii Daacishtaanaba caadi noo fahmeen, laakiin caawa ayagana waa ku kala baxnay. Valverde iyo Vitinha ka adeegteen. Marka Real intaana gelin, laakiin waxaa lagu leeyahay hadda Guardiola kamuusan xishoon wiilkiisa uu soo saaray ninkii ahaa Mikel Arteta. Arteta saas waa la mugta. Guardiola aniga waa aqaanaa shaxdiisa, qayb ciyaareedkiisa waa aqaanaa, saan waaye. Arsenal iyo City maalmahan aad loogu hayaa. Xitaa fiir, waxaa kaa yaabinaysa, xitaa waxaa arkay gaay meeshan ciyaarta intaan lasoo gelin eed macnaa waxaaba lasoo qortaba Arsenal 2025, 2026 afartan koob bay qaadi rabtaa. Macnaa maxaa afarta koob? Premier League anaga Champions ka ah, Champions League winner waa anaga naqanayno, FA Cup winner, Carabao Cup winner, kii koowaad lagu kala baxay. Adaa afartan garoonka la soo gashay u dulqaado. Macnaha jawaab waxaa la dhahaa oo deg deg oo wifi ah. Adaa dhahday micnaha afar koobaa qaadeenaaye, u dulqaadaa layarkan. Afartii soo sawirtay, wuxuuba taagan yahay sanadkan sanadkii Arsenal waaye. Hadda waxaa laleeyahay yarkan xaaladiisa caafimaad laga warhayo meeshay marayso. Afar koobaa Arsenal qaadaya. War halkii koobaa la la'yahay, xoolo miyaa sorta halkiyaa la la'yahay, afar intee la geena? Marka Arsenal waa lagu kala baxa, weliba kubad la yaqaano oo Arsenal caawa looga badiyey. Arsenal ma la dhahayo caawa nasiibaa looga badiyey iyo way weerarta. War waxaan la yaabanahay naadi 2-0 inta la geeyey Bruno soo baxa. Arsenal qaybta horeyba rooneyd ee wax isku dadayeysa. Second halfkii si loo soo laabtay Arsenal waa la iska saarnaa. Waxaa is leedahay 0-0 inay ku dhameeyaan may rabeen oo rigoor rigoor lacala nasiib may sugayeen. Hadda waa labada naadi lagu dhahayo waa isku awood sanadkan, koowaadii labaad ay ku jiraan. City iyo Arsenal loo hayo aan dhahay. Aana naftirkeyga waxaa aaminsanaa seasonka Arsenal City inay maarata burbursan karto. Saada tabar ma aha walaalayaalow. Waa la qabtay dhash dhash dhash. City waxaan leeyahay maqaarkan Man Unitedna lama ciyaarin, Realna lama ciyaarin, intay ka keeneen caawa Arsenal? Waa moogta hadda Arteta inuu fulay, waa fulay si loola ciyaaro City. Waraa fiiri, gurigaaga maaha, gurigooda maaha, Wembley waaye, taageerayaasha same same waaye, buuqa same same waaye, wixii buuqa ha buuqa, maxaa kaa galay? War Khusanov oo jaallo qaba lagu celinay. Macnaha waxaa arkaya Arsenal markay City u baxayso weligeed waa boqosaale saas ma waa sababtan kuu dhahay ani haddii gameka Arsenal iyo City ee horyaalka ee isku haray, haddii uu yimaado gamekaas Arsenal oo laba dhibcood hoggaan ku hayso ama xitaa saddex dhibcood, Arsenal waa la dilayaan ku dhaanay. Kosana u jeedaa fiiri hadda, fiiri Arsenal ama galab caawa ma banooni ciyaartay, dhab dhab dhab, City oo iska dhedheelaysaa gool dhalis. Ana markaasaa boqosta waa isdhiibo tan ciyaar maan dhaanay. Real life iska fiirinaya bal xogta iyo maxaa update iyo Mbappe iyo raggii ka waran camal Bellingham iyo shax fiirsa gal. Macnaha City oo iska ciyaaraysa gool sii heshay, haddana waa loo labiyay Arsenal. Arsenal si loo labiyay aba waxa laga kari waayay boorka xitaa iska jafay, soo baxa, wax soo raadiya dhag. Waata arkayseen iskaga baashaalaya. Marka City still Guardiola xitaa maanta wax uu xeeriye ma jirto. Wuxuu leeyahay wax la xeerinaya ma jirto, waan dabaaldegayaa ma ahana, waan dabaaldegayaa. War wax dadarbeesku uu bilaabaan ku dhahay waa laga badbadiyano. Sanadka horyaalkay ka qaadi rabaan ciilahaayo, haddana Carabao Cupka laga qaada, intaa laga rida, koob la'aanaa baxe. Guardiola sanadka hore koob la'aan baxay, xarashkaasuu hayay. War anigu waxaanba taaganahayba Arsenal ee nasiibaaba leedihiin haddaa meel xun la idin geen, afar gool iyo shan gool iyo haddaysan ka dhicin nasiib. Sababtoo Arsenal oo koob inay qaado garoon usoo gasho ma arkin ba ani caawa. Wallah Arsenal inuu koob qaado usoo gasho garoon ma arkin. War ayadaa la iska fiiri, Saka dhiilay, Madueke waa xitaa waa la keenay, Gyökeres, Havertz wax ka maqnaa malaan, Zubimendi iyo Rice line upkoodii hal mid horta qalad ku sameeyay Arteta. Weliba ciyaarta qaybta horaan Facebook soo dhigay, waxaan dhahay Arsenal hadday rabto ciyaarta inay xitaa wax uun ka samayso, handicapigan waa in la cunaa, sababtoo ninka labada goolna garabkiisa ka imaadeen. Ninkaas caawa aad u fashilnaa. Goormuu bedel mataqaanaa? Markii labada gool kadib uu la baxay, waa mar wixii la rabo lagaa helabe, maxaa ka bixinaya? Marka hore ka lahayd ani waxaa bislaaba kambiyu soo cuna ninka hadduu macalin yahay. Marka Arsenal lagu kala baxayay hadda foomkoodii waa soo wareeray, waa soo wareeray, waa soo wareeray. Ugu dambeyn aniga waxaa ka baqaa jugta Arsenal si u bilaawata inay ka dhacdo.
Hadda horta waxay ku fiican yihiin horyaalka, lix dhibcood hoggaan ku hayaan, meel wax laga soo gaari karo. Inkastoo City ay ku xiran tahay natiijadeedii, Arsenal laftirkeeda natiijadeena ay kusii xiran tahay, laakiin Arsenal ayaa u dhiman. Kulamada u dhiman la fiirina, Liverpool waa soo kala baxeen, Man United waa soo kala baxeen, Chelsea waa soo, hal City ayaa u dhiman bis. City naftirkeeda ayaa u dhiman, naftirkeeda su'aal kale waay. Marka anigu waxaan arkaa City oo waqtiga la diidan ma ogiye, still isku dayeyso maqaarkeedii sideedii inay kugu qabato. War anigu waxaaba ciil iga haya ilaa hadda aan la yaabanahay Arsenal oo laba gool lagu leeyahay, aba Rayan Cherki mida dhahaan xagguba kubadda isaga mooleysanooyaaba. Dhab, ciyaarta waa socotaa, dhab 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 dhab. Hadda dhehaysidna mdujiyo maxaa ka badaa yaa qofka ciyaarta daawanaya wuu arkay madaxa qaci ka lahaan ku dhahay. War xeerka ragga xitaa ma aha waxaas. Banooni soo raacda, kaalay soo raacda, dhab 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 dhab. Ben White marka dambe isku qorxiyay, jaalo ku qaatay. Macnaha waa absolutely meesha u dambeysay baadil. Xitaa Guardiola kaamirada qabto soo madaxa ruxay, maame waxaan saaid waa ka da soo dhahay. Macnaha Arsenal si la rabay laba lagu leeyahay inay soo baxdo, ayadaa gadaal kusii jirtaba. Waxay taagan tahay dhu ay dhu wax kale iska ilaalinayna kabar. Marka waxaan aragnay City oo sidii la yaqaanay leh 4 daqiiqo ka badnaataba. O'Reilly 60kii, 64-ta O'Reilly, O'Reillyga lagu sheegaya bal muxuu Real ugu soo ordi waay? Xaggaas iska gelinaya meeshaas weji ma yaalo. Valverde iyo meeshaas weji ma yaalo. Tchouameni arkaysa, Valverde iyo Camavinga, raggaas banooni may dheelaa, macnaha qub qaale waaye. Marka caawa City koobka waa ku dabaaldegan karaa waa kaabkii. Hadda waxaa laleeyahay Arsenal loadingka waxaa ugu jiro Champions League, FA Cup-ka iyo Premier League. War anigu mar walba waa idin waan idinkugu celinaya, Premier League ha idinka badnaada reer Arsenal. Premier League xoogiina saarta, meelahan kale dhedheel ma taalo. Champions League dhedheel ma taalo. Carabao Cup waa aragteen dhedheel inaysan oolin. FA Cup-kaad waa iska waa ujeedin. Hadaa inaad iska qosashiin rabtiin adinka waay, laakiin Premier League-gan asaa hadda sanadkan idin toosan, asaa sanadkan meel fiican idin maraayo. Premier League xooga saarta. Champions League fiir, Champions League rajo waa idinka geli kartaa, laakiin rajada maxaa waaye? 50-50 ha ahaato, cause Champions League balaya hadda leenka ku socotiin waaba leen ama idin dhahayo 50-50 ha ahaato rajadiina. Maahan haddii leenkaas kale ku jiri lahaydeen 30% idin dhihi lahaa, 30%. Sababtoo hadda inta fiiri, hal Barcelona bes waay. Waataan ku dhahayo shirkiyan waa kaas. Fiiri ciyaarta live waa socotaa, kubadda soo raacdo iska mooleysanayaaba, dhab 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 dhab. Macnaha waa bahdil meesha ugu dambeysay Arsenal laga arka waay. Aawe aan Arsenal waxaa arki jiray Arsenal dadka indhaha faraha gelinayso, raacanayso, handadaysa arki jiray, wax weeraraysa. Xitaa Arsenal labada kul u dambeeyay maastay u bixiysa Arsenal saa ma ahayn, ayadoo wax weeraraysa arki jiray ciyaarta, iyadoo weeraraysa dhimaa jirtay. Maxaa falsafadan maanta ay saas ka naqatay? Maxay tahay Arsenal macnaha? Waa kaas hataa kuu sheegaya shirki wuxuu taagan soo raacda booniga anaa haystay, waa kan iska mooleysanayo qofa ii imaada Arsenal ama ambaas ama go'aan qaato. Marka Arteta lagama xishoon. Ruben Dias maqnaay, Marc Guiu maqnaay, laba CB meesha kuma taagna, saas ay tahay waa laga badiyey. Fiiri horta Arsenal ciladay qabtaan yo waxay tahay weerar Arsenal meesha kuma hayso, difaacii qad dhex la garay, laakiin Arsenal still weerar ma ka dhisna. Been isku sheegaysiiniyo iyo kale la soo qaatay Madueke oo waxaas Sunderland ay ku waabay ma ahana. Arsenal fiiri, ayaga lasii handada xitaa. O'Reilly fiiri, Zubimendi yo dhiig waa wixii la dhihi jiray waa dhiig ma laga mirta aa soo laaba rabta umalayniyo. Micnaha waxyaabaha qaar ciila qaybta hore ninka keliya Arsenal banooni dhelay Rice oo ahay, laakiin balaaya ka daba wareegayso caawa ciyaarta dhanba waxaa qabsadaba Rodri. Dhab dhab, keen keen keen. Ninkaas habeenkuu City u kala kaco aniga waa ku dhahaa Real markuu baxaysa muxuu u shaandhay waay kubadda ee nimankaas waxaan way yaqaanaan. Fiiri khibrada la isku dilaaday. Marka anooba ka yaabanaa Rice qaybta hore ciyaaraya, second waxaan arkaa Arteta ninkii ah Pep wax darbeys u bilaaba saan waay ah gool. Macnaha waxaa la dhahaa respect, waxaa la dhahaa ani ma qoro adina respect ha qorin. Marka City koobkii waa qaadeen, Arteta iyo xertiis waa lagu baashaalay, Pep iyo xertiis waa baashaaleen. Real caawa waa badiya, ninkii Vini ahaa caawa isagaa qabsadaba garoonka. Waxaa arkaysaabo ciyaar dhan Atletico orna daacishtaan, laakiin waana fahmeen se sagaashanka Real u daba socdeen, qub iyo qaci ka dhigan wixii dhan. Valverde maalmaha form iska noqdaba, hat-trick ka soo dhaliyay City, goola gool ha dhaliyo, horyaalkii inta ha dhaliyo. Macnaha Valverde maalmaha ku soconaa. Waa ku sheegaan Mbappe iyo haddii ay ka jiifto waa taas waxay caddeynaya xoogaho meel hor u socod inaan rabno. Valverde dhaliba caawa, Valverde inkastoo laakiin red card u qaatay marka dambe, red card xitaa aan la yaabo macna darada lagu bixiyo waa macnaha ha Fede Valverde maalmaha formkiisa ku jiro, ayagaaba gool intay naga hormarin Cambia lasoo laabtaba. Atletico Cambia 1-0 nagu marsiiyeen, waa lasoo laabtay. Xoogo cadaadis markaa ka dareem Real 51 daqiiqo cadaadis iyadoo hees waxaa yar goolka horta iyo waa keeni karaan. Ma ogtahay inaad natiijo rabto? Horta waxaa lagu ogaan karaa goolkaaga mala soo dhaqsi kartaa. 52da rigoora la helay, Vini waa cantuug, waa dhaliyey, inkastoo rigoora uusan ku fiicnayn, laakiin sida xitaa waa dhaliyaa maalmahan.
Rikooradu qaata ninka anigu qalqal waa 50-50, waa qalqal waa macnaha. 2-1 waxaa ka dhigay ninkii ahaa Valverde 55 daqiiqo. Laakiin waxaa iga yaabayso red card la bixiyay asoon yellow card xitaa qabin. Wartan yellow card waa xitaa misleen kubadda ninka aadi kubaddu ku dhuftay, waaba red card la siiyay. Macnaha waaba arbitran hal soo sharaxay maya saan saan hadduu yeelo red card waa. War ninka yellow xitaa ma qabo, red cardka intuu ka socdaa asi waa la soo bixiyay, hore kasii go'aan qaato isku jiray. Mideeda kale VARta waa waxa FIFA iyo UEFA ay isku haystaan waa VARtan, sababtoo ah hadda VAR jirta lagu leeyahay, waxyaabaha qaar ma soo dhex galayso. Tan oo kale hadda VAR in la aado lasoo fiiriya kale maba laga hadlinba. Arbitra waa lala murmay, xitaa tababaro u tagay Arbeloa, wuxuu yiri nin maxaaba adi VAR soo fiiri xitaa mayuu dhahay. Saanba hadduu sameeyo red card waa macna caadi sharaxaadu bilaabno. Marka Valverde red isaga xitaa wala yaabo red card la siiyey soo xaqi xitaa Carvajal iyo war soo xaqiiji ma yaalla, wax xaqiijis lahaa ma jiro. Marka Madrid waa badiyeen, Atletico na fahantay. Atletico waxba kala yaabay markii anaga noo baxayaan waxay bilaabaanba ma ahanba Atleticadii daacistii gadaal gali jirta ma ahanba. Banooni das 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 keen hoo way fududahay kuwan Real ma aha gadaal ayaga gadaal ku ognahay anaga noo sharaxa hoo. War Atletico markii anaga noo baxayso hadda Barcelona ayagaa isqabtaanee ma soo bixi karaan, gadaalay isaga jiraya. Macnaha waxaa leedahay nimanka boon muu imaamiya, anagana markayna arkaanba waaba nagu dhiiradaanba, dhash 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 caadi noogu raaxaysanaya. Vini ka adeegtay gool kaloo cantuuga ar, laakiin caawa meel iga soo baxda wallahi bilaa Vini, sababtoo waxaa la yaabay mataqaanaa habeen habeen waxaa jirta Vini uu ciilku ku dilayno iska xanaaqayo caawa, laakiin xariifo waa habeen natiijo loo baahan yahay ka lahayd. Cantuugu dhaliyey 2-2 gool ku turtay, goolna waxaa dhaliyay ninkii ahaa Valverde, 3 gool 2 ku dhamaatay ayadooba 2-1 iska ah. Waan isdhahay caawa waaba raaxaysan doontiin habeenkiina waa Real Madrid meelay u socotaa way baashaalaysaa. Waxaaba xantuug dhaliyayba ninkii Argentineska Molina dhahayeen kubad laga soo bis war waxaa isna ninkaas camal midka kale moogta Courtois haduu maqan yahay ninka loo kan waa roon yahay. Champions League dhan aan xasuusta inaan ku qaadnay wareegga 16-ka, sideed dhamaadka ah, semifinalka, finalka Champions inuu ciyaaray ninkan waa roon yahay. Xitaa caawa garoonka waxaa joogay Joselu yarkii Real Madrid Bayern labada gool ka dhaliyay waa joogay caawa garoonka. Saas dhiiga waay. War Jose Mourinho daraad ka hadlaya markii miyaad wuxuu leeyahay Real Madrid qof tababar u noqda ama xidig u noqda xitaa si fudud inuu oga tago mayuu ku leeyahay, waayo waa dhaxal uu ku leeyahay meesha, macnaha waa qof walba waa imaana uu ku leeyahay. Alaabtaas gaygan laga leeyahay amnigo gaalada isku camirayaan mugta madaxa gacmaha wada saartano aba aba see camal camal. Horta waxyaabaha qaar go'aan qaadashay kale horta waa iska jiiftay. Markii sida dhamaatay waa soo kacay, Real 1-0 arkay kayaan dhaba ku irtikaam iyo dambaa soo fadhiistay. Waxaa isa bal xoogoo fiirso hadda fahmi weysna ka dhac go'aan qaadasha Ilaahay baray meesha fahmi waaya adeer habarteeda ka taan inaan waqti ku dhameeyo. Laakiin aad Manchester ciyaartay daqiiqada koowaad ilaa 90 waa fadhiya Manchester waa la qabaa adig. Marka laakiin Real hal mid ay ku fiican tahay Champions markay ciyaarayso Real haba ka jeesan waay horyaal niyo isku Atletka saan loo galo fiiri Atletka gadaalka galowna macnaha xitaa red cardka markaa qaadana broneyn xoogo markaas wax iska raadinaya maahane. Haddii 10 aanay waqti dar lahaa biraan la garaac lahaa red cardkaas sababta xoogo is leenahay waaba intaas dhiig iska raadinay. Marka caawa 3-2 ku badanay kule Atletka Simeone xirtiis waana barteen, waana barteen, waana fahmeenbo. Sababta waxaa arkay Simeone markuu aniga noo baxay kalsoonida uu qabo waatuu dhahayay aniga hal naadi bisa iga adag waa Barcelona. Spain marka la joogo qaab aan ula ciyaar ma aqaan kulaha inta kale laakiin waa ka adkay. Wariya aniga oo isku magaalo oo isku caasimada Madrid ah macnaha meesha noo isku cimaamada lahayn uu leeyahay kabaran waqti asal runtuu sheegay waaba nimankaas inuu ka badiyaan ku dhahay waa ku dhiban yahay. Barcelona saddex isqabtaan maqaarna waa lagu garaacaa, goolana waa lagu fardhiyaa. Hal mara ay u jabeen oo 4-0 ku dhuftay waa la ogaa lugta dambe wixii ka dhacay war ciyaarta dhameeya ka dhacday macnaha. Marka caawa Madrid hambali waa Madrid, hala Madrid 3 gool iyo 2. Hadda hogaankii afar dhibcood still new faa'iido ma laha, sababtoo galabta ma ogtahay gambara ii yeelay waxaa islaha ciyaartaas wax un waa ka keeni kartiin islaha haddii oo Barca laga babareeyo badiskeena hadda waxuu ku tuuran yahay male markaa fiiriso, sababtoo ah still 4 points ka joogta adi Atletic nimankaad isku dhiman yihiin xitaa nimankaan niyo ana waxay ku fiican tahay Real Barcelona markii anaga markaa isqabanayno lugta labaad ee horyaalka ha ahaato kulan dhibcaha ama laba dhibcood ama hal dhibcood noo kala dhexeyso. Markaas qofkii la tumo wabillahi khayr isku ognahay waano, laakiin afar waa qabanaya saddex hal meesha la joogtaa wax isbedel malaha. Marka koley Madrid caawa daacishta waa ku kala baxeen 3-2, gambarkii caawa reer Barcelona waa ku khasaar. Waraa wanaagsan.